Meesha iyo waddada aad ku timaadeen aan garan karno baa tihiin. Xaalad baa dhacday, waxbaa qaldamay, ka qaldamay waxay ahayd aan wada garan karnaa wax ka yimid mas-uuliyiinta ciidamada. Waa Ilaahay mahadiis haddaa nool nahay oo la isdilin oo waa dhintay, ragna waa dhaawacmeen, laakiin nasiib darrada lagu tilmaami karaa laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Buulaxa wixii ka dhacay weygii hadda gudihiisa. Horeyna Doolow oga dhacay mar hore waxay ahayd oo ninkan odaygaa ku dhaawacmay oo duqa ah, waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ay ka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey, dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii habac ah ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqaa uga gudbaynaa. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan in qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin far aad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xuquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas-uuliyaddeeda, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya isaga uu xaq gaara ugu samaysanaya markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay idinkiisa. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarnimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidkiigiin ah oo cuqubadooda aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaanay ku dhacaysana aad dhiiggooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda, sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaaday, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin, in ayaka lagu badbaadiyo, sharaftooda lagu badbaadiyo, karamadooda lagu badbaadiyo qoriga loo qaaday. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa soo ma xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday. Waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana, waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii qaban lahaa inaynu noqono. Warkaas waa fahamtay soo ma? Kii ummadda Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysto go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas balan ma tah? Ilaahay rabbi markhaati ka ahow. Ilaahay markhaati ka ahow. Aniga hadda awaada fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafkeednimada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecel. Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Yaa halkan laba xaduud baan degannahay, laba dowladood baa deris nala ah, Itoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa, dowlad Soomaaliyeed ma diriirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhaya dalka Kenya, xaduudaha weliba saddex goysoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabadu kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Itoobiya iyo Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna ma aha, sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Itoobiya iyo Kenya dhul ku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga ay cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii uu ooyahayo oo lacagteeda uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Ma waxaasaan fiirsan karnaa? Waraa waxaas ku dadnima? Waraa waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday.
Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiis. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii. Ayakii baana walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa. Ayakii aabbi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiiri doono ciidamada dhibaatadii gaartay oo madaxdii idinku dhintay. Adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo oo la diyaariyo baan go'aansannay, cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaan rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaan sheegnay oo dhan waa uga bixinaa, sababtoo asagaa shacabkii baa isku soo jeestay. Saas ma taasaa noo ballanay, insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Meesha iyo waddada aad ku timaadeen aan garan karno baa tihiin. Xaalad baa dhacday, waxbaa qaldamay, ka qaldamay waxay ahayd aan wada garan karnaa wax ka yimid mas-uuliyiinta ciidamada. Waa Ilaahay mahadiis haddaa nool nahay oo la isdilin oo waa dhintay, ragna waa dhaawacmeen, laakiin nasiib darrada lagu tilmaami karaa laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Buulaxa wixii ka dhacay weygii hadda gudihiisa. Horeyna Doolow oga dhacay mar hore waxay ahayd oo ninkan odaygaa ku dhaawacmay oo duqa ah, waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ay ka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey, dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii habac ah ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqaa uga gudbayna. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan in qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin far aad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xuquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas-uuliyaddiina, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya isaga uu xaq gaara ugu samaysanayo markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay dinkiisa. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidkiigiin ah oo cuqubadooda aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaanay ku dhacaysana aad dhiiggooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda, sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaaday, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin. In ayaka lagu badbaadiyo, sharaftooda lagu badbaadiyo, karamadooda lagu badbaadiyo qoriga loo qaaday. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa, soo ma? Xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday. Waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana, waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii la qaban lahaa inaynu noqono. Warkaas waa fahamtay, soo ma? Kii ummaddaa Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysta go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas balan ma tah? Ilaahay Rabbi markhaati ka ahow. Ilaahay markhaati ka ahow. Aniga hadda ogaada, fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafkeednimada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecel. Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Yaa halkan laba xaduud baan degannahay, laba dowladood baa deris nala ah, Itoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa. Dowlad Soomaaliyeed ma dirirsano. Way jiraan hadda kuwo Maanta ku dhuumaalaysanaya dalka Kenya, xuduudaha weliba saddex goysoodka.